Horta ma jecli inaan ka hadlay TV-yada iyo shirarka jaraa'id iyo iclaanka caynkaasa kama helo, laakiin maanta waan hadlayaa. Way i kaliftay, waa inaan hadlo maanta ayay igu kaliftay. Waxa igu kalifay waxa waddankeena ka dhacay ee Somaliland ka dhacay maalintii Khamiistii bisha 11-ka ahayd, bisha sideedaad 2022. Waxaa ka dhacay wax weyn, shil khasaare badan baa ka dhacay. Dad badan baa dhintay oo 7 qof bay maraysaa dhimashadu. Dad badan baa dhaawacmay oo shacab leh oo askar fara badan leh oo qaar dhaawacay xun yihiin oo ciidda ka badan. Marka khasaare caynkaasi dhaco, dee inaynu haddaynu iska aamusno uun wax shaqaynaya maaha dee, markaas saas inaan fici mayso. Waxa weeyaan anigu waxaan isku dayayaa khasaaraha inaan ka hadlo, inaan dhakada cid u saaro madaxa. Cid baa ka mas-uula, waxaan yaa ka mas-uula? Accountability baan doonaya anigu. Waxaan doonaya isla xisaabtan, qofku in lala xisaabtamo waxase in waxayna dishay xisaabtan la'aan. Haddaba waxaa dhacay horta waxaan uga hadlayaa waa arrinkan ka hadlaya waa kaa. Waan bilaabayaa haddaba. Horta waxaasoo khasaare ee dhacay, amba dhimasho ahaato, amba naf godahay ahaato, amba maal baabahay ahaato, amba baabuur la jebiye ahaatee, waxaasoo dhan waxaa lagu leeyahay ninka la yidhaahda Cabdiraxmaan Ciro. Waa musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani. Lama qabo baan leeyahay xataa Faysal Cali Waraabe ya, waayo waan sababaynayaa. Waxaan u sababaynayaa, waxaan leeyahay horta dee marka ugu horreysa in xabadi dhacdo oo ciyaalku xabadda isu dhigaan, isagaa 3 bilood cilaaminayay. Waa ka yidhi markaan siidhiga afuufa soo xabadda isu dhigi maysaan. Haa, horta dee ciyaalka isagaa yidhi xabadda isu dhiga, xabad soomuu qaadan haddaan ku talagelin. Markaa caddaymo ayaan anugu halkaa marinaya. Waa ta koowaade, waa kii sii cilaamiyey, sii broadcastay ee sii telegraafay ee yidhi xabadda isu dhiga, waa kow. Waa ta labaade, wuxuu iclaamiyey banaanbax, isu soo bax. Isu soo bax waxaa la yidhi waxaad ku dhigaysaa meelo cayiman. Yaa meelihii cayinaa kumaad dhigin ee magaaladaad soo gelisay ciyaal dhagax iyo waraf wata, marka oo aan xataa mudaharaad ahayne dagaaladee ya. Marka taa dee inaad magaalada ku soo daysay waa dadkii adiga ku maqlayay, waa taageerayaashaadii, adigaa ka mas-uula. Waana lagu yidhi, waanad ku ballan qaaday inaad ka mas-uultay, ha ilaabin khasaaro o dhan. Marka adaa ka mas-uula, waa kow. Waxaa kale oo aan raacinayaa sababaha, taasoo keliya maaha. Waxaa khajilaale oo aan ka khajilaya aniguba nin habaryoonisa baan ahay. Ya meeshay wax ka dhaceen waxa weeyaan saddex goobood ay dadku ku dhinteen ee wax la jajabiyey. Maaha waddanka oo dhan. Laascaanood waxba kamay dhicin, Berbere waxba kamay dhicin, Bowramana waxba kamay dhicin. Meelahay wax ka dhaceen xataa Hargeysa waa beriga Hargeysa. Hataa Hargeysa marka la yidhaha beriga Hargeysa, Hargeysa koonfurteeda, waqooyigeeda, galbeedkeeda waxba kamay dhicin. Waa intii Habaryoonisu deganayd. Waa halka balaayadu ka dhacday, lagu dhintay, askarta la shiidayay, waa intaa. Iyo galbeedka Burco iyaduna waa intii Habaryoonis u badnayd, iyo bartamaha Ceerigaabo, hareeraha Ceerigaabo maaha ya, bartamaha waa la garanaya halkaana cidda degan. Marka dee waxaa adiga ayaa kiciyey, waxaad ku guulaysatay banaanbax maad samayn, mudaharaadna maad samayne, waxaad ku guulaysatay inaad wax magaratadii Habaryoonis ka hor keentay dowladda Somaliland. Marka wixii ka soo baxaa dee adaa ka mas-uula, ya adiga ayaa ka mas-uula, cid kale oo loo raacaya ma jirto. Maxkamad baana lagaaga caddayn karaa dee sababii anigaa iminka sheegaya. Anugu mahi loo yaro, sharciga ma aqaan, laakiin sharci darradaan aqaanaa, waan garanayaa sharci darrada, caqli aan leeyahay. Marka waxa weeye waxaa adigaa lagu haystaa niyaho. Anugu waxaan leeyahay haddii inankaygu noqon lahaa dadkaa dhintay, maxkamad baan tegi lahaa berito, maxkamad baan kugeyn lahaa, waan ku doonan lahaa magtiisa. Ya dee nasiib wanaag inankaygu aniga anuu maqlaaye, maqli maayo cireeye dadkaa meelaha yaxyaacaya. Ya waxa dee dadkan dhalan marka waxaad urursatay agooma iyo dee dadkaa danyarta iyo dee qofkii anigoo kale aan ciyaalka inankaygu ku iman maayo, muxuu kaa soo doonaya, muxuu shiidayaa dowladda soo max kala garan maayo. Marka horta niyo khasaarihii halkaa ayuu saaran yihi, waana la caddayn karaa.
Ya oo maxkamad baa la geyn karaa, maxkamad caalamiya Heeg baa lagaaga heli karaa, waayo waa dadkaagii adaa waxaan ku dhuray. Waxaan taa raacinaya, niyahow, anigu macallin baanay. Markaan yaabay waxa meesha ka dhacay, ciyaalkii aan arkay dee askartu halkaa iska taagtaagan inay waraf la dhacayaan oy shiidayaan, waan yaabay. Dabeed waan intaan kasoo bilaabay tiyaatarkan ilaa Shiraaqla lugeeyaan kuuri ciyaalkii wadada gubayey ee wax shiidayay baan mid ayaan idhi, "Adeer, maxayd ku dhacay? Maxaad u gubaysaa? Maxaad wadada innagaa leh? Miyaanaan inagu wadada lahayn? Miyaanay baabuurteennii ahayn? Maxaad u shiidaysaa? Maxaad askartu waa askarteennii?" Waxay ku jawaabeen, jawaabtu waxay 10 baan mala wax weydiiyo, sagaal waxay igu jawaabeen, "Waanu dulmanayoo ina Biixi ayaa jannadii tuubadii jannada ka imanaysay Somaliland soo gelaysay wuxuu afka u saaray Habar Waloo qura, waanu ka qatanay, marka waanu gubaynaa. Haddii anaguna maxaa naga galay? Marka hore baanu dulmano, waanu baktiyenahay." Waxaa ayaa horta caruurta aad geliseen oo ku gurteen. Waxaan leeyahay dadkan caruurtan dhalay oo caruurtaadii qalad baa la fahamsiiyey, waxaas waxba ma jiraan, waxba kama jiraan. Waxaa ina Bixi tuuba uu ka keenay jannadana ma jirto. Somaliland adeer, aniga ka shaqeeyay maaliyadda, waxaan la taliye u ahaa Maxamed Xaashi Cilmi markuu maaliyadda wasiirka ka ahaa, Ilahay cimrigiisa ha dheereeyay, oo ninkaan ugu jecelay Somaliland. Maxamed Xaashi Cilmi ayaa anigu la taliye u ahaa. Barjadka dowladda Somaliland Maxamed Xaashi Cilmi baa kor soo qaaday oo halkay iminka meelahay joogto ku soo dhaweeyey oo sameeyey dhaatiye wax la ururiyo. Marka waan u warhayaa adeer, been baa laydiin sheegay dhalinyareeya, iminka idinkuba dhegaysta oo dhaqaalaha Somaliland waa wax liita. Waxaanu dowlad yar oo Afrika ku taalla oon cidi caawin oo dowlad kaleoo dibadda u caawisaa ma jirto. Markaa dhaqaalihiinu aad buu u liitaa. Haddii laysu geeya baan ku uli waxa soo baxa oo dhan, haddii laysaa saani u daryeela caafimaadka iyo tacliinta kuma fila. Markaa haddana waxaa soo dhex galaa oo dee ugu badanba dee rabshadahan iyo noocan waxay ku baxaanba waxa lagu bixiyaa ugu badanba nabadgelyada, oo dee tan intii shalay baxday iyo khasaaraa dhacay iyo askarta ilaa maanta stanbayga ya balsweydiide ya. Marka horta dhaqaale meeshan yaalla, waxaan leeyahay waxaa nimanka u sheegaya dadka waaweyne carruurta waxaa geliya horta kasoo qufa, iimaanka Allah idinka qaaday. Waxa weeyaan waxaasi wax jira maaha, waxa weeyaan cuqdad iyo cudur carruurta la geliyey ya oo aan wax ka jiraa jir. Waxaanu leenahay waa been bay ku sheegeen. Haddii tuuba jirto ay runba tahay ahaan lahayd oo uu Sacad Muusahan Hargeysana leedgelin u geliyo tuubada Muuse Bixi, been bay kuu sheegeen. Iyagaa loola cuni lahayn oo anaguna maanaan qatanaadnin, iyagaan loola cuni. Waa walaaladay. Muxuu ka sheekaynaya? Maxaa laydiin sheegay? Waa beene. Waa aye dadkani? Dadkani waa dadkayagii, iyagaan wax la cuni lahayn hadday jirto ya. Imikana Muuse Bixi waxaan leenahay war haddaa waxay iyaga u dhiib, xaguu ka keenaa Muuse Bixi? Ma batrool buu wadda ku leeyahy? Maxaynu soo saaraa? Ma products baynu leenahay? Maxaynu dhoofinaa? Maxayna soo galaa? Waxa la ururiyaa waa dekeda iyo meelaha cashuurta lagu qaado iyo in yaroo waxaa la yidhaahdaa inland revenue, waxa weeyaan cashuurta gudaha oo dadka laga ururiyo meheradaale. Taana ma wada bixiyaan de qabyaaladaas iyo waxa aa geliseen dadka ayaabaanu u bixinayn dadka barhkii ya waxaa dadka ku sheegteen. Waxaan markaa niyahow waxaad dee ku guulaysatay inaad dagaal kiciso, nin waxu turaya matiid. Marka sida kaa muuqata ya nin waxba u turi maysid, waddanka u turi maysid, abaartana haysatay iyo abaaraha iyo sicir bararkana haysata dan kama lihid, dan kama lihid. Waa heenka naga gubtay iyo shaqala-aanta taagan ya. Waxaad kursigaaga ayuun baad doonaysaa. Dee anigu waxaanoo kale maanaan imaan sida fikir noocana hore Soomaaliya anigu soo marin ya inaad kursigii mar haddii lay diiday waan qarxayaa oo waan qarxinayaa, qoladeedaan kicinayaa. Sidaa waxba ku heli maysid, reeruhun baad kala fogeynaysaa, dadkii walaalaayeen nabadahaabaad imika waad kala fogeysay. Waxaanu ku leenahay jooji, oo haddaad joojin weydo dowladdu wax kaa qabato. Haddaad sii wadaa imikadan baad leedahay weli waan wadaya, waan mudaharaadaya, iyadoo intaasi dhimato intaasu khasaariye, wax alla waxaad ujeeda lama garanayo. Waxaanu ku leenahay adeer, haddii waa inay dowladdu wax kaa qabataa, gebigaagaba imika kiis baad ku jirtaa hadda, welina waxaad leedahay Waan sii wadayaa, waan mudaharaadayaa, waxbaan duminayaa. Waxaan kaa maqlayay haddii ay burburto Somaliland, Muuse Biixa ka mas-uul. Muuse Biixi muxuu ka mas-uul noqonaya? Adigaa waxaan wadee, adaa ka mas-uula. Waxaan ku leenahay jooji hadda, joog halkaa, ha dhaafin, waad khaldan tahay. Annagaa tolkaaya, xaq waxaad u lahayd iyo codeeya, dadkoo dhan baa kuu codayn lahaa. Laakiin imika dagaal baad riday, nin dagaal ridaana waxba kama noqdo Somaliland. Waad ilowday, waxba ma ogid. Waxaa lagu horhayaa qodob sharciya ina Bixi mir keliya muu odhan, ila waanu kula joognaa magaaladii, doorasho qaban maayo, waan kororsanaya xataa muu odhan. Ya waxaa la yidhi waxaas dhacday, waxaa la gaadhay waktigii ay waxaa dhammaatay muddadii ay 10-ka sannadood ahayd ee saddexda xusbi siyaasadda Somaliland u xidhnayd, way dhammaatay. Adna waad ogtay, adaa sharciga saxeexay. Mar hadday dhammaatayna dee waa la furayaa ururada, ilan keligiin ma lihdin waddankee. Waa la furay. Waan garanayaa anugu, dee been sheegi maaye, waan garanayaa dee Muuse Bixi waxay kaga buuxdaa 13-ka Noofembar. Waan garanayaa Noofembar bay kaga buuxdaa, weliba dheydka ma hubo maalinta lafteeda, laakiin waa Noofembar. Waay liisamadiinuna waxay dhacayaan saddexda xusbiba Disembar 13 cishay kala dambeeyaan niyo ya. Marka waxaa dhacday de markii mar haddii ururadii la furay, ileen labada iyadoo qura noo qabta, aniga iyo Muuse Biixo qura noo qabta doorasho, wax caqliga gala maaha dee. Dadka lacag baa laga qaaday, intaas 10 sanay sugayeen, 10-kii sanaa soo galay. Qaladka Muuse Biixina maaha, waa isfuulkii ay isfuushanayd ee 100-ka goor kororsateen kuraasida adiga iyo dowladaha hoose ayaa waxay khalday. Maaha qalad Muuse Biixi ka yimi, waa isriixriixii iyo dibudhigii iyo kororsigii. Bal waxaad bini aadmigu ilan waynu nool lahay oo caqlaynu leenahay. Muuse Biixi shantiisii sano may dhammaan. Adigu haddaad tahay Cabdiraxmaan Ciro, waxaad ku fadhiday kursiga saddexaad ee waddanka 12 sannadood. Cid kuguma hadaraada ma jirto, cid ku tiri ka kac ma jirto. Markaad ka dherigtay baad adigu iskaga tagtay ood wax kala weyn doonatay. War waxaan ku leenahay tee ina Biixi oonay dhammaanin shantiisii sano ayaan ku mudaharaanayaa, dadku u dhimanayaan, caqli maaha. Wax quraa kuu furaa imikana kuma banaana baan anigu leeyahay. Waa sharciga lagugu qaadaa, waxaad qabta lagu qabadsiiyaa. Hadda kumaba banaanaba, mid keliyaa kuu furaa. Laakiin dee inaad tartanto oo aana dadka iska kaxayn oo imika dadkii kale o dhan baad iska eriday. Bal Habar Yoonis waa taasi kursigaa geyso ya, dadkii kale o dhan baad eriday. Imika de waxaad ka dhigtay Habar Yoonis baa xoog wax ku doonaysa, waad ceebaysay. Run baan kuu sheegayna, waxa iga hadlinayaan magacaygaan ilaalinaya. Miyaad keligaa baa le magac? Ciyaalkaygiiba waraf u dhiibtay, miyaanu iska fadhinaa? Waadna ceebaysay adeer, waxna ku heli maysid. Sidaa waxaad yeeshaa imikana ya dee haddii waxa kuu banaanaa baan mariyay, waxa kuu banaanaa inaad tartanka gasho ood isqabowjiso oo tirayna baxo doorashada qabo, 13-kan cisho isku dar doorashada horta, ururada kala reeb markiiba, dabeedna bil dabadeedba doorashada qabo. Taasaan kugu raaci layn anagu oonana bixin ku cadaadin layn oon oran layn markaad kala reebto xusbiyada markiiba dee dibaha sii fadhiyayna doorashada qabo. Ya mar quraba miyuu yidhi dee ma qabanayo? Maya, adigay balaaya kuu sanqaraysa. Waxaan ku leenahay adeer, dee haddaa imika wax dee ku hadhayba ma jirto, dhibaato kale uun iyo carruurtan aad soo kicinaysa uun mar dambe ha u noqonin. Dee maxaad mar dambe bada in lagugu simo maahae. Anigu dee dowladda horta wax shaqo kama hayo. Ya miyaan lagu odhan lacag, waxa la odhan doona lacag baa la siiyey, waxbuu soo qaatay, dowladdu u shaqeeya, waas uu siiyey, waxaa mahayaan wallay ka tag. Caqligaygaan hadlayaan, cidina lacag iguma le. Ya cidina waxima siin, wallayga tay inaan intay lacag lay siiyey la odhan hadal. Ya aniga hadlaya, caqligaygaan ka hadlaya, nin Habaryoonisabaani Hargeysaan ku dhashay, waxaan ahay 70 jiro, 60 sana wax baranayay. Ya maxaa fadhi, maxaa fadhi xaguu ii yaalla? Marka adeer waxaad yeeshaa ka bax, orodoo meel kaad ka timi ku noqo. Waayo waxaad dagaal la gashay ee sanad dowlad ee sanadtii hogaaminaysaa baad dagaal la gashay. Nimankanaad meesha aad waa dhegalaada, waxba ma ogide, kuwa kula talinayaana waxba garan maayaane. Waxaad dagaal la gashay dowlad nimankii waddankan xoraystay ee sanad ay hoggaan ka yihiin oo madaxda sare ku badan yihiin oo janaanada ciidamada ay yihiin. Ya nimankaasina de waa niman la ixtiraamo oo magac kule wadankan oonu annagu aniga dee ii fasaxay inaan America ka imaadoon halkan ku taxtaxaasho oo de aan xorriyad meeshan waxaan doono aan cune, aan cidina cidina ciyaadii gelin.
Ma nimanka taa keeni weya? Marka ixtiraam baanu haynaa, waan kuu sheegaynaa, waana iska kaa celin karaan, way iska kaa celin karaan ya ee waxay dhowrayaan wadanka iyo dadka. Laakiin imika waxaad gaadhay, you cross the line, waad ka talowday khadkii casaa ya. Marka waxaan leeyahay, halkaa wixii ka dambeeya dee wuxunbaa waxa kuu hadhay uun inta lagu qabto in xisbiga xundha lagaa xidho. Taasi intaanay gaadhin imika noqo, bal apologize naga bixi. Dadkana waa lagugu leeyay magtoodii, dadkii dhintayna magtooda bixi, wax alla wixii khasaare baxayna u diyaargarow, waa lagugu helayaa.